Ahlan wasahlan wadaagayaal, aad baan idiin salaamayaa. Magacayga waa Mahad Cabdulle. Maanta talaan idin siinayaa muhiim ah ee taladaa dhegtiinna iyo garaadkiinna isiiya. Gabaryahay iyo wiilyahow, mobiilkaagani SIM cardka ku jira private iyo public ma galo, adaa iska leh. Wixii ka dhacay dunidana waan kuu soo gudbinayaa, laakiin be careful. Maaha intaan naqaanay, maaha niclihii aan wakhtiyadii aan SIM cardka inaan cid walba iska geshin jirtay. Waan dhaafnay sannadahaas. Ma joogno 2000, 1990-adii ilaa iyo 2010-kii. Maanta moobiladaadu xataa xayeysiis dunida oo dhan buu ku faafsan yahay. Inaad adigu leedahayna cid walba og. Maxaa ka dhacay 2002-dii New York? 2002-dii nin Soomaaliyeed oo emotional, Soomaalidu waa wada emotional, waxa weye xabadka haddii loo geliyo "Assalaamu calaykum", ma garanaysa. Carabtu isma siiso numberiska. Only Soomaali ayaa meelaha weliba lagu gaado waa masaajidada iyo meelaha lagu kulmo oo kheyrka qabay ayaa lagu gaadaa Soomaaliga. 2002-dii lambar la raadinayay oo dhulkii xagga ahaa Tora Bora ayaa nin Caraba ka dirsaday Soomaaliya. Wuxuu yidhi: "Xabiibii." Marookaankaa diiday, cid walbaa diiday, Lubnaanintii baa diiday, cid walba except Soomaali. Wuxuu yidhi: "Xabiibii, lambarkii." Markaas uu dhiibu iska istaagay, xagga iskaga wareegay. Wuu qabsaday, wax alla wuxuu ku hadlay ayuu ku hadlay. Lambarkan yaa iska leh? SIM cardkan yaa leh? Waa qofka la raadinayay ee in dadka soo wacay baa la raadinayay. Sensitivekii waqtigaa New York ka dhacayna waad ogtihiin. Haddaba maxaa dhacay? Guriga in lagu soo daatay dhulkii ilaa labadii 6 bilood ka hor Guantanamo ayuu ku xirnaa 23 sannadood. Adeero, adeero, abti, gabadhyaha iyo wiilyahow, mar kale haddaan kugu celiyo, ma galo private. Maxaa dhacay? Aniga tusaalaan ku siinaya. Nin Soomaaliyeed baa aniga ii yimid. Wuxuu igu yidhi: "Reerkii baan la hadlayaa, ma ii dhiibi kartaa?" Waxaan ku yidhi: "Reerka nambarka reerka keen." Waan u garaacay, codkeedaan gartay, waan u dhiibay. Wuxuu is yiri: "Dhaqaaq." Waxaan ku yidhi: "Nambarkayguna ma galo private iyo public meela, anaa iska leh. Waxaan kaa rabaa 30 second inaad tiraahdo: 'Waan soo socdaa, maxaa noo soo iibiyaa, halkeen kugu sugaa, carruurtii ka waran?' Maya, arrimaan kala hadlayaa, nambarkaygana ma galo." Haddaba qof aan aqaano, strange baad u dhiibtaan nambaradiina. Qof halkaa maraya hadduu ku yidhahdo "Ii dhiib", baad iskaga dhiibtaan. Tusaale badan baan ku siinayaa. Maxaa Oslay, Minnesota ka dhacay beri dhaweyto? Isku wax baa ka dhacay. Niman bahashan cad iibiya ayaa xabiibii xabadka inay u saareen ka qaatay nambarkii. Wuxuu yidhi: "Halkaasaan dhigay alaabta, halkaasay taallaa." Nambarka la soo wacayaa la daba socday. Waxaa la raadinayaa qofka soo hadlaya. 2 sano ayay maxkamad isdabayaac, aniga maaha, 2 years kharash uga dhammaaday, dhaqaalo uga dhammaaday. Awooddaa miyaad awooddaa? Niclihii aan kaga diiwaan garaysnayn dadka Soomaalida ee waddankii jooga baan la hadlayaa. Hadday noqoto Jigjiga iyo Hargeysa iyo Muqdisho, Garowe iyo Jabuuti be, ma jiro nicle. Qof walba baasaboorkiisa iyo wuxuu ka diiwaan garaysan yahay wejigiisa, farihiisa, guri walba dhulka Soomaaliyeed. Iska daa dibadda, waxaan ka hadlayaa dhulka Soomaaliyeed. Adeero, bas baad kortaa, nin baa ku odhanaya "Dhiib", saas halkanaad ka tuurtaa. Wuxuu ku hadlay iyo wuxuu dadku la hadlay ma ogid. Sensitive baa lagu jiraa. Ma joogno wakhtigan wakhtiyadii ayd ahayd. Kama bixi kartid, awood uma lihid aad difaac iyo dhib iyo hawl gasho. Walaa saaxiib, walaa walaal, walaa qof strange iska badda ayaad markuu hadlayo agtiisa ayaad fadhiisanaysaa. Waxaad leedahay: "Lambarkaygu ma galo private, saaxiib. Miyaad doonaysaa in reerka la hadashid?" Anoo maqal, anigoo Central Stationka Oslo jooga ayaa nin wuxuu igu yidhi: "Lambarkayga baa iga madoobaadaye, ii dhiib qof airport ka soo degaya." Waxaan ku yidhi: "Ninkaa keen." Ahlan wasahlan, saacadda hoosteeda ugu kaalay, hebel waa kane. Waan u dhiibay. "Hebel u sheeg saacadda hoosteeda inaad taagan tahay." Wuxuu is yidhi: "Dhaqaaq." Halkaan aan ka soo qabtay. Waxaan ku yidhi: "Listen, nambarkaygani private iyo public ma galo, Mahad Cabdullah iskale. Waxaad ku hadlayso waa inaad Taaganahay aan maqlayo, waa inaan taaganahay aan maqlayo. Maxaanu leeyahay? Ilaahay ka sokow, sidii hore maa xaalku. Haddaad u haysataa, adeero, inaan kaftamayo, qaar badan baa u qaadanaya. Bar commentiga haddaad igu diidan tahay fikradda ah, dad badan oo caruura oo loo xirxiray ayaa jira, dhalinyar yaran waxba ka garanayn. Magaalada Oslo, saacadda hoosteeda Grønland, Carab inay ka qaadatay, yidhi hebel baan la hadlayaa, markaas iskaga dhiibaan. Emotionkan annaga aanu kaga jecelnahay dadka kale, waa walaalkay, waa Muslim, waa hebel, waa Carab, waa magaran qof walba diinta, maasha Allah, isagaa Muslim isku ah. Salaan, cunto sii, waxaad tari karto tar, laakiin mobiilkaagan u dhiibayaa ma galo. Intii aan naqaanay way dhaaftay. Waa talada, haddaad taladeedaa qaadanayso. Qaarkiin waxaa laga yaabaa inay dhayalsadaan. Inta garaadka iyo dhegtooda isiinaysa ee garaadka u saaxiible unbaan la hadlaya. Anigu la hadli maayo qof waxba aan xeerinayn. Dhibaato fara badan oon ogahay haddaan halkan ka sheego, runtii waad yaabaysaan, laakiin wax badan baan xeerinaya. Qof aadan garanayn maila waa aniga nin Norwegia 2008-dii aan ku yidhi, "Nambarkaaga ii dhiib, nambarkaaga ii dhiib amaahde." Offensive buu u qaatay. Wuxuu yidhahda, "Lacag haddaad ii weydiisay wax why ma garanaysa?" Markaasaan ku yidhi, "Waxa iga baktiyey kan, waxaan rabaa meel hotel oo cidlaan joogno, xaflad aanu lahayn shaqaalaha." Wuxuu yidhi, "Maya, boxkaa tag ka dirso." Aniga wuuba wejigiisaan ka dareemay inuu isbedelay. Maantaan u garaabay, bere dhoweytaan u garaabay markaan arkay niman aan garanayo oo lagu oo la haysto. Wuxuu yidhi, "Nambarkaa lagaa dirsaday." Ama masaajid joog ama public joog, nambarkaagan adaa iskale, Ilaahay ka sokow. Yaan lagugu soo gabanin xabadka in lagu saaro, la yidhaho, "Asalaamu calaykum xabiibi." Ya akhi, xabiibi شوية يا أخي، دقيقة دقيقة، ما فيش حاجة يا بيه، أنت محبوبة، ما فيش حاجة يا بيه. Waxyaalo male. Nambarkaagani ma galo ciyaar. SIM cardka ku jiraay meel walbuu caalamka ka diiwaan garaysan yahay. Ma jiro SIM card aan diiwaan lahayn imika. Barnaamij baan soo wadaa, kuwa taleefanada damiye bilaa viisaha yiraahda ha igaga dhufanin. Waxaa soo socda waad yaabi doontaan, idiin sheegi doona, laakiin maanta ma rab inaan topic ka baxo. Waxaan ka hadlaya ma galo ciyaar, adeero, ha ku ciyaarin, ha ku ciyaarin. Dhallinyarada yaryarey, qaybiya. Qofka is oranaysid waa fudud yaho, nambaradu iska bixiya, yaan lagugu soo gabanin, especially jimcada markaa masaajidka bannaanka taagantihiin. Carabta idinka dirsataa iyo kii kaa dirsataa ama cid walba, Carab iyo madow iyo Japanese iyo cid walba, not only Carab, Somali in case don't ever. Soomaaliga aad u naxayseed garanayso yuuna agtaada ka dhaqaaqin, adeero. Soo kaama dirsanayo, waa inaad maqashaa. Hadduu israa la dhaqaaq, waxaad tiraa, "No, no, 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 nambarkaygu ma galo ciyaar, kuma ciyaarayo." Ha ku ciyaarina. Ogaada, SIM cardkaagani game ma aha game lagu ciyaar. Waxaa jiray beri dhaweyto nin isna game ku ciyaaray oo inuu ka jeestay iskaga ciyaaray. Wuxuu ku qoray, qof walba og dhibaatadii kasoo gaartay, Facebook uu qoray caay hablo Soomaaliyeed. Yaa way qofka qoray? Waa adiga. Kana halkan uu iska taagan, wuxuu yidhi, "Wax bahal baan ku ciyaarayaa." Comment buu ku qoray aflagaada. Be careful, yaan lagu ciyaarin. Aad baad u mahadsantihiin. Haddaan soo sport mahad Cabdulumad waafacaya qaybiya. Khayr baan isku ognahay, sidaa ay nabadgelyo. Mobiilkaagu magala ciyaar. Take care, aad baad u salaamantihiin.